Oo waxa weeye dayacaad. Anugu runtaan ka hadlaya, mar walba waxaa jira waa in laga hadla, dadka in been loo sheega maha. Taasaan anugu diidanay. Soo wada dhawaada. Waa shaashadana garaaca aad iyo aad islaamaya. Soo dhawaada. Rag waaweyn baa caawa jooga meesha, rag culus baa caawa barnaamij ku jira. Soo dhawaada, rag iyo dumarba sii gudbiye. Runtaynu ka hadlaynaa, runta ciddii qaldan. Ninku hadduu wax dayaco, jaaniska waa in runta loo sheega, mise waynu iska aamusnaa? Waxaynu dhahnaa hala iska aamuso, muud miyaynu galnaa? Ii sheega, bal soo qora. War Yaasiin, aad baan ku salaamaya. War arrinta miyaan ka aamusan? Wallaahi qacdii ugu weyneyd baa naga yeedhay, qacdii ugu weyneyd ayay naga yeedhay. War hawadii horta waa in la kala qaybsaday, soo moogidin? Hawadii baa la kala qaybsaday. Diyaaradaha qayb dhan waxaad moodaa waxaa la wareegtay maamulkan Muuse Hoole. Anigu waan diidanay maamulka, ma fahantid? Laakiin lafti nagaa in hawadii ay dee qaadato, taasna waxa weeye inaan ka aamuso waa qaladii. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin arrintaa laga aamuso. Aamus ma soconayo, qac baa naga yeedhay. Niyo shaashada garaaca sii duye. Runtaanu ku hadlaynaa, waa runtaa laga hadlaya saaxib, runtaa laga hadlaya, ma fahanti? Nimankaan soo galay markaa sii daaya barnaamijka shaashada garaaca, wax xooga yar baan ku jiraya, 30 minutes baan ku jirayaa, waana baxaya haddii la dhahdo. Markaa sii gudbiye, saa warka idiin siiya. Waayahay, haa, haddaa wado sida awda waa caynkaa. Horta ma daawateen? Waxa weeye middaa idiin sheegay, wallaahi hawadii Soomaaliya markii uu Farmaajo joogay, hawada ekawa laga soo wareejiyey Muqdisho, ma garanaysaa, si toosa loogu isticmaalayey. Hawada waxa soo gala shimbirta soo gasha halkaasaa laga arki jiray, toos baa loo arki jiray. Waar ka joog hawada, warya, hawada Soomaaliya maamusha noqon la odhan jiray. Diyaarad wala soo gasha waxa la odhan jiray joog iblaayi, diyaarad xaggaad ku socotaa, hawada Soomaaliya maamushay. Waa xilligii ninkii Farmaajo ahaa madaxweynahaasu joogay. Odaygan Xasan ee gacanta laalaadinaya ee niyo wax walba dayacay, dee ka aamusi kara mayno adeer, ka aamusi kari mayno. Hawadii waa dayacay, baddii waa dayacay, dalkii waa dayacay. Ninkani dee meeshan ma wadi karo. Haddaad run doonaysaan Hawiyow, haddaad run doonaysaan, ninkan Xasan Sheekh meesha ma wadi karee, ha iskaga tago. Taas maceebba mise waxa weeye, ma garanaysaa, wuu noo odaygana inuu inoo sii fadhiya maha. War Muusa ka adkaaday, Muuse Hoole ayaa ka adkaaday. Hawadii gacan kuma jirto, wallahi inanay ku jirin. Orda oo BBC da, BBC da ma meel kale oo ma garanaysaa ay ka run badan baa jirta. Ordoo bal page-ka tigtu saarantay ee BBC da iminka soo eega, iminka right now markaad daawanayso. Haddaad doontaa inta baxdan soo eega, bal soo eega, waan sugayaa. Uqsum billaahi inaan been sheegaynin, weligiina been kuma dhaanane. Hawada idaacadda BBC da page-ka tigta ay saaran tahay waxay yidhaahdeen hawadii waa la khalkhaliyey, hawadiina cid gacanta ku haysa de lama garanayo. Ma Abiy Axmed iyo lafti nagaabaa ku haya, ma Muuse Biixi baa ayaa hawada gacanta ku haya, lama garanayo. BBC halkan aan idiin soo saaray, waaba shir screenshot baan ka qaaday wallahi, halkan aan idiin soo saaray waa dhaartay. Marka odaygan Xasan Sheekhe meesha dayacay, maxaa markaa looga aamusan yahay? War hawo dee gacanta laguma haynayo, Soomaaliyana hawo ma maamulaysa dee. Haddaad runta doonaysaan, hebel baa Al-Shabaab u baxsaday, waxaas waa arrin kaara, taa waan ka hadli doonaa. Laakiin hawadii Soomaaliya meel ku sheega, anugu taasaan idiin sheegaya. Hawadii Soomaaliya BBC da, idaacadda BBC da iminka soo qoraysee oo tiri hawadii ma garanaysaa iyo ma garanaysaa hawadii iminka anagu toos uma maamulna bay yidhahdeen. Hawadii waxay sheegeen in hawada la carqaladeeyey, in hawada dad kale ay ma garanaysaa telefoonna diyaaradihii u dirayaan, in wixii oo dhan route-kii oo dhan la kharibay, in meeshii lagu PlayStation lagu dheelayay, PlayStation baa lagu dheelayay, waryaa, PlayStation baa lagu dheelayay. Soo maad garan? Marka been iyaa laysu sheegin, been Soomaaliya, been anigu run baa laygu imanaya, qalbadaana idin jibinaya. Ninkan Muuse Hooley ummadda hawada ma laga qabanaya? War hawada ma laga qabanaya? Waa maxay hawada? Waxaan ku qoslay mataqaanaa, gebiga falaydadii iyo diyaaradihii oo dhan xagga Hargeysa u bateen, soo mayd arag? Waxaa ma garanaysaa Google-kaa sawiray, xagga saraa laga sawiray gebiga diyaaradihii. Malaa Muqdisho afar diyaaradood qura maahaane, wixii kaloo dhan route-kii kale la raaciyey, ma fahanti? Wallaahi qacdii ugu weyneyd baa yeedhay maanta, qacdii ugu weyneyd ayaa yeedhay. War ninkaasi baddii waa dayacay Xasan Sheekha, berrigii waa dayacay, dadkii waa dayacay. Etoobiya ayaa waddankii soo gelaysa. Qodobka hale waan ka hadli doonaa. Ilma adeerayaal, runtaa laysu sheego, runtaa laysu sheego, runta fanta maahee. Hawada Soomaaliya it's not safe. Qofka kula waa safe, wallahi waa beenaale, uqsum billahi waa beenaale, it's not safe. Anigu waxaan ka baqanaya iminka kuwa macaaridka maca Muuse ama de kuwa kale ee Itoobiyaanka ee dadka dee Etoobiya nacab. Waxaan anigu aaminsanahay diyaaradday soo raacaan safe maaha. Haddii la doono waxaa laga xidhaya Etoobiya, laga dejinaya ama diyaaradda.
War hawo meesha aynu ku hayno maanta gacan inuugu jirtaa ma jirto. Gacantaa waxa inuugu jiraa ma jiraan. No safe other. There is no safe. Wax safe baad ka soo qoraysa. What does mean safe ma taqaana? Do you know the meaning of safe ma taqaana? Safe baad ka soo qoraysa. It's not safe. Be safe, laakiin be safe baan ku leeyahay anigu. Safe noqo, laakiin there is no safety. Safety wax safety la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo badqabi ma jirto. Qofka diyaaradda soo raacaya dee diyaaradda waa inay badqab, shaashada hala garaac sii gudbiya, waa inay wuxuu badqab noqdaan. War hawadii Soomaaliya loo dhiibay Xasan Sheekh ee uu ninkaasu maamulayey gacanay ku jirtaa ma jirto Soomaaliyey. Hawadii diyaaraddii Qatar Airways 100 amar baa la siiyey, 100 wax baa loo sheegay, diyaaraddaas way dhici gaadhay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa diyaaraddii taallay madaarka Hargeysa oo maanta lugta laga banjariyey. Yaa banjariyey? Yaa banjariyey? Arrintaa waa la qariyey. Runtaan ka hadlaya caawa. Diyaaraddii Hargeysa taallay Dubai Airways yaa banjariyey? Cidda banjaraysay ma taqaanaa? Dad baa iskale ee diyaaraddu way banjartay. May banjarin, waa la banjariyey. Yaa banjariyey? Qaabkii loo banjariyey siduu ahaa? Maxaa loo isticmaalay markii la banjariyey diyaaradda? Diyaaradda lugteeda xabad baa ku dhacday. Diyaaradda intan waxay noo soo sawireen taayirka xagga saraa laga sawiray. Diyaaradda Dubai Airways raggii mucaaradka ahaa ayaa madaarka markii ay kasoo duulaysay, magarasay, markii ay diis kasoo duushay ay xoogay shanta maylka maraysay ayaa diyaaradda rasaas baa lagala helay lugta. Diyaaraddaas markaa waxa weeye lugta aa arkaysaan xabad baa lagaga dhuftay, xabad baa lagaga dhuftay. Maaha wax magaranaysaay diyaaraddu la leeyahay lug baa jeexantay ama lug baa banjartay, maaha. See lugta u banjaraysaa? Meesha waxa weeye waa garoon caadiya. Diyaaradda waa la banjariyey waana la toogtay diyaaradda. Horta in maanta in toos loo soo riday nimanka halkaa joogay inay diyaaradda toos u cibaadaystaan bay soo maad garan. War Cidagalow, garoonkan Hargeysa ee maalin walba balaayadu ka soo degayso shaqa inaad ka qabataan bay. Siday diyaaradaasu maanta taayir baa laga toogtay, berrina hadday meeshaa ka soo degto iyadaa taqaana meesha. Waxa weeye annagu waxa weeye hawadii haddii Xasan Sheekh lagala wareegay oo Xasan Sheekh de hawadiisii lagala wareego, diyaaradihii oo dhan magaraysa meel loo leexiyey, annagu halkaasaan diyaarad walba u fadhinaa. Diyaarad wal oo halkaa caga dhiganaysana ballan waxaa nagu ah, ballan waxaa nagu ah. Taayir baad sheegtay, markan taayir baa lagala helay, laakiin mishiinka ay ka duusho diyaaraddu ay ka haado, mishiinka ay ka haado ayaa marka dambe lagala helaya. Mar haddii mishiinka lagala helana, khalaas, diyaaraddaa soo kudaysa. Waa hadda markay sii kacayso waa in la eegtaa diyaaraddaas marka ay sii kacayso ilan meesha ma garanaysaa garoonka wuxuu ku yaalaa high bitland, high bitland, dhul sare ku yaallaa, dhul yaro sare ayuu ku yaallaa. There is high bitland, dhul sare ku yaallaa. Shaashada garaaca. Marka waxa weeye diyaaraddu markaan san usii kacayso halkaa lagu cibaadaysto. Diyaaradda waa in lagu cibaadaystaa Ethiopia la leeyahay Ethiopian Airways iyo taa kale ma garanaysaa ee Dubay. Waxa weye shacab baa saaran baad leeyahay. Shacabku imika waan u sheegaynaa, shacab baa saarane arrintaa laga shacabka midaad ii sheegaya. Shacabku, adeerayaal, shacabka waxaan u sheegaynaa maxay u raacayaan iyagu, maxay u raacayaan? Waa dembi culus, dembi culus baad leedahay. Dembi culus masee ku noqonaysa? Imika baa iskaga joogaan dii. Annagu ma rabno Etoobiyaan meeshan la soo geliyo, ma rabno. Ciidamadii Etoobiya caawa waxaa la keenay Wajaale. Ciidamadii Etoobiya Wajaalaa la keenay. Waxaa la rabaa ilaa iyo magaranaysaa in la wado Laascaanood, ilaa in la geeyo magaranaysaa Burco, ilaa Hargeysa in la geeyo. Meel walba ciidankii Etoobiya ayaa la rabaa in la geeyo meeshaas. Ninkii Abiy Axmed ahaa ee tuugga ahaana ha war madaarka annagaa la wareegayna, annagaa iskale madaarka soo mog. Madaarka waa madaarkii Cidagale 1994 na ku dagaalama wey. Marka waxa weeye hooyadaa ma kasoo degayso, wallahi inay hooyadaa kasoo degin, soo mad garan, waanad ku dhimanaysaa dad meesha kasoo degto. Madaarka waa taqaanaa, qof walba waa yaqaanaa safatigiisa, waa yaqaanaa. Diyaaraddaa halkaa ka duulaysa waxa weeye balaas baanu saarnay, anagu balaas baanu saarnay, mana ka degi karaan, mana duli karaan. Haddii odayga Xasan Sheekh aa ka adkaateen oo hawadii lagala wareegay oo diyaaradihii oo dhan laga soo magaransaa kaxaystay oo Turkish Airwaystii kolba la khalkhalinayo garoonka la leeyay ka deg duul, magaranaysaay 180 degree ku duul, meesha way waalatay, meeshii ahayd way waalatay. Ha, Cigaal International ma Cigaal lama idhaa, magaca Cigaal iga daaya. War magaca Cigaal ha soo qorina. Horta kaas muxuu ahaa? Libaax. Waree jooji, way magacaad soo qoraysa. Waree kaa libaax ku qorantay, jooji magacaad soo qoraysa. Garoonka Xaaji Cabdiwaraab baa la dhaa magaciisa.
Magaca Xaaji Cabdiwaraabe baan u bixinaa, ma garata? Xaaji Cabdiwaraabe International Airport baa la yidhahdaa, ha, ama G36, dhib male. Waxa weye naga ilaaliya, naga ilaaliya waxa ay lafti naga inoo soo qoriyeen, lafti naga waxa inoo soo qoriyeen naga ilaaliya. Marka waxa weeye horta ninkii Abiy Axmed ahaa xalayto waa kii dee magaranaysaa ay joogay Jigjiga. Ninkaasi waxa uu rabaa qaabkii uu kusoo geli lahaa Somaliland, maadaama uu rabo inuu soo galo Somalilandna, ciidamadiisii iyo uraagadiisii iyo magaranaysaay warikaadi iyo magaranaysaay wixiisii oo dhan ayuu rabaa. Yarakaadi ninkaasoo wixiisii oo dhan wuxuu rabaa inuu soo geliyo ciidankii. Ciidankaa waxaa la wadayaa ilaa iyo Gooj Cadda maca in la geenaya ayaan maqlay. Marka nimanka SSC ahaa waxaa iyagana halkan fariin uga dirayaa ciidamada la soo gelinayo niyow meeshaas Etoobiya nimanka lagu soo wada horta waa idinka soo mad garan. Diyaargarow weyn SSC waa inay samaysaa. SSC waa inay diyaargarow badan samaysaa. Ninkii Abiy Axmed haana waxa weeye xadkaa Wajaale ayuu kasoo gudbayaa. Waad soo qabanaya yarakaadiya, waad soo qabanaya, dadka dhan waad soo qabanaya caawa, waad siinaya, waad siinaya. Okay, dhinaca kamarada dadka iga soo qabsanaya, bal yarakaadiya horta barnaamijka aan dadka u warramo, aan magaranaysaa siiyo xogta. Markaa ninka Abiy Axmed ahaa, maadaama hawada ay kharkharsan tahay, horta hawada markii hore niyow marka runta laga hadlayo ninkii Farmaajo ayaa soo wareejiyey hay-adda ICAO. Magaranaysaa markii ay hawada lagu maamulayey Nairobi, Farmaajo ayaa Muqdisho keenay. Farmaajo ayaa hawada satagareeyo oo si wanaagsan magaranaysaa airspace-ka cidmay soo geli jirin. Airspace-ka wax wal oo soo gelaya waa la arki jiray. Haddii shimbir hawada ay soo gasho waa lala socon jiray. Iminka waxa dhacay, ninkii Muuse ahaa iyo Abiy iyo rag noocaasi waxay keensadeen qalab. Qalabka waxaa lagu qiimeeyey ilaa iyo 35 milyan baa lagu qiimeeyey. 35-kii milyan waxaa la dhigay. Markaa Abiy Axmed baa arrintan laftiisu ku jiray iyo dowladda Etoobiya. Garoonkaa la dhigay, diyaarad wal oo Muqdisho kasoo duulaysa oo Muqdisho ku socotayba waxaa la leeyahay raadaalka inta lala hadlaa la leeyahay meeshaad ka degaysaan Muqdisho maaha, waa Jabuuti, soo noqda, route-ka bedel. Diyaaradihii caawa Muqdisho waxaa ka degaya wallahi safe maaha, isku raacina. Been anigu idiin sheegi maayo. Xasan, ninka Xasan Sheekh la idhaahdaa waa nin jilicsan. Baddiina waa bixiyey, berigiina waa bixiyey, hawadii oo u dambeysayna, hawadii oo u dambeysay oo ahayd the last step, tallaabadii ugu dambeysay ee arrimaha hawadana caawa nin waloo madaxweyne oo diyaaradda raaca Muqdisho ka duulaysa wuxuu halis u yahay in Hargeysa laga dejiyo. Soo ma garan? God buu ku riday dadkii. Nin runtaa laga hadlaya naga tagay dad anagu meersanay. War midaa idiin sheegaya, ninkii Muuse qacwina dee naga yeedhsiiyey. War runo been baa la doonaya. War Muqdisho aad ka hadlaysaa, Muqdisho maxaa diyaaradda Muqdisho ka degaysa? Waa tii. War idaacadda BBC maad halkan ku arag, halkan maad iisoo saaray isug, waan bedelayaa isug, wallahi waan bedelaya isug, imikaada tusaya isuga mise kan baad ka tusaaniyo halkan ii kaadi. Ninkaa waxaa iisoo qoraya idaacadda BBC maxay qortay imika maaragta? Wallaahi beentay maaha, waa libaax maso waa raggaas, waa ninkaas wuu soo arkay idaacaddii BBC. Haddaba waa idaacaddii BBC of Soomaaliya, Soomaaliya BBC ayaa waxay soo qortay iminka, waa page-keedii tagta lahaa, waxay soo qortay warka la sheegayo in hawadii Soomaaliya ay markii hore maamuleysay hawadiiba magaranaysaa dad kale ay la wareegeen oo dadka diyaaradihii la khalkhalinayo, oo Qatar Airways la khalkhaliyey, oo Dubai Airways la khalkhaliyey, oo Turkish Airways la khalkhaliyey, oo tii magaranaysaa diyaaradihii kale Airjetka wixii Kenya ka yiminaya ugu darnaaba, kuwii qaadka siday. Laascaanood laba diyaaradood baa timaada. Labada diyaaradood Laascaanood yimaada ee midna magaranaysaa Kenyan Airways tahay ama qaada soo qaada ama waxay doontaa soo qaaday, iyo kuwii kale route-adkii oo dhan, diyaaradihii oo dhan caawa garoonkii Hargeysa ayaa PlayStation baa lagu ciyaaraya, PlayStation baa lagu ciyaaraya. Shalay tana waad maqlayseen inuu agaasimihan jabay u lahaa anagu hawadaydii waan la soo wareegnay, hawo maanta Soomaaliya naga haysataana ma jirto, waxa weeye hawada toos baan maamulaynaa. War hawadii qurahee magaranaysaa Muuse Hooley markii hore aynu dhekada kaga haysanay lahayn ma kasoo diyaarad ma raaci karo. Maalimihii hore horta qaac waxbaynu qaac ka yeedhsiina, waa run. Maalimihii hore o dhan diyaarad wala duushaba Muqdishoa toos looga maamulayay. Muqdisho maxay toos looga maamulayo diyaarad wala duushaba.
Waa bal may maqlaysaan? Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca. Maalmihii hore o dhan diyaaradaha waxa toos baa Muqdisho looga maamulayay. Diyaarad waloo duusho lala socday. Joog waryaa, diyaaradda celi Etoobiya. Markii Ethiopian Airways la celinayey, ninka la Abiy Axmed sow intuu Adiis ka soo baxay isagoo waftiya ila Hargeysuu rabay inuu imaadee, diyaaraddiisii sow dowladda Soomaaliya may ogaan? Sow diyaaraddii lama celin? Sow daraadoo u dambeysay diyaarad kale muu soo qaadan? Sow tiina lama celin? Maalintii hore intii diyaaradooda la celiyey waa run, Soomaaliya way celisay oo ku guulaysatay. Laakiin dee qacdu markay naga yeedho, qacda ha la qarsado ayaan anigu yeelayn. Nin wax qariyaan anigu ma hidde, sanduuqna ma ihi, ma fahamte? Ninkii Muuse Hooley ahaa markan waxa weeye waa guulisata caawa. Horta Muuse wuu qoslaya iminka sanadkaa dhammaaday. Muuse caawa caadi u qoslay. Ninkii Muuse wallahi gaws dambeedkaas ku qoslaya caawa. Waxa uu leeyahay hawadii baan ku ciyaaray, ma arkaysaan? Qatar Airways baan magaranaysaa ka dejinay waddan khalkhalinay oo dhici gaadhay Dubai Airways, ma fahamte? Diyaaradda Hargeysa taale Dubai Airways taayirka laga banjariyeyna nimankii magaraysa garaadka ku fidhicina jiray ee magaraysa Cidagale ayaa banjariyey. Diyaaraddan Cidagale banjariyey oo taayirka magaranaysaa ka naafeeyey nimankii garaayidka ku fidhicina jiray, baaruuddana sanka marsan jiray, nimankii baa helay waayi. Marka waxa weeye, war waxaan idiin sheegaya, odaygan xuna gacanta laalaadinaya ee Hawiye ee Xasan Sheekh la leeyahay, anugu intaa in leegu qaran maayo, intaa in leegu qaran maayo. Wax faraha ugu jira caawa Xasan Sheekh ma jirto. Haddaad dee been isku maaweelinaysaan, Xasan badda difaac baa layidhi oo dalka difaac baa layidhi oo waanu taageersanayn oo waan daba fadhin Xasan Sheekh. Intaaba waan ku taageersanayn inuu dalka iyo badda iyo diinta iyo dhaqankaba difaaco oo laftii naga dhiciyo, ma fahanti? Ninkii aan lahayn laftii naga ahayd ka dhiciyo ayaa madaarkiisii dhammaa. Bal madaarkan anigu raadaalka Muqdisho yaalla ayaan la yaabanay. War waxaan aabahood ka cunooyinka, waxaan ma raadaalkan ma biyaha ku dhex jira talow, mise waxaan muxuu yihi raadaalka noocani? War raadaalkan Muqdisho ma shaqaynaya miya? Diyaarad qura xataa caadi looma arkayo. Anigu markaa waxaan aaminay qalabka la keenay kan Hargeysa ayaa more advanced. Macnaha sanadkan maanta waxaa la isku dilaa, magaranaysaa, waxa la yidhaahdo, magaranaysaa, technology advanced waxa labaa jira. Reer TikTok aqoon ma lihidin, bad rag badan oo aqoon lena way jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa dad badan oo bilaa aqoonaa jooga. Saddex baa loo qaybaa. Ninkan ila hadlaya halkan soo fadhiista waa Mawlid, nin wax bartay weeyaan. Mawlid nin wax bartay weeyaan. Waxa weeye waxaa la dhahdaa high advanced technology. Dalkaagu haddaanu haysin high advanced technology, technology macnaheedu waxay noqonaysaa technology macnaha aad iyo aad u heer sarreeya, heerkiisu sarreeyo, high advanced, high advanced technology. Maanta caawa waxa Muqdisho lagu maamulaya hawadii dhammayd ee Soomaaliya Farmaajo u dhiibay waa high advanced technology. Technology maca casriga ayaa loo adeegsanaya, soo mad garan? Diyaarad waloo tagtana waa lala socdaa. Diyaaradihii Soomaaliya ka degayay iminka imisa hawada Soomaaliya imisay dowladda federaalka Soomaaliya haysay 2016-kii ilaa intii Farmaajo uu joogay hawadu caadi bay ahayd. Xasan Sheekh intii arrintan baddu soo baxday, maalmihii hore o dhan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta si buuxda uga haysay. Macnaha haddaad maqasho meeshaas si fuliya ayaa gacanta lagu hayaa, waxa weeye from starting to the end waxaa maamuleysay Soomaaliya hawada. Way adkaatay arrintu caawa. Haddaba yaa maamulaya hawada Soomaaliya? Lafti nagaabaa maamulaysa. Yaan laysku korin diyaarad. Aniga laftaydu tigidh baan rabay inaan goosto, tigidh baan rabay inaan goosto, isku hadlayn kari maayo adeer. Diyaaradda ma waxaad rabtaan in lafti nagaa igala degaanoo halkaasaa lagala socdaa? Soo mogi? Wallaahi qofka diyaaradda maanta isku raaca waa been. Waxaan dadka sheegaya, war waxa weeye hawada Soomaaliya maamusha gebgeb. Idaacaddii BBC soo qortay hawada Soomaaliya imika maamulaysaa ma jirtay. Waatan idaacadihii BBC soo qortay, waxaa soo qortay warbaahinta kale, magaranaysaa, warbaahinta caalamka, CNN baa qoraysa. Ordoo soo eega. Marka hawada Soomaaliya it's not safe. Qof oona diyaarad intay sidan tahay anigu in la soo celin doono ma ogi. In dee magaranaysaay waxaan dee meesha raggan hawada dee qabsaday ee magaranaysaay wixii oo dhan raadaalka eeg. Diyaaraddu waxay ku duusha waa raadaalka. Raadaalku waa halka lagala socdo badqabka diyaaradda. Ordo civil aviationka bejijkooda gala. Miyaad aragtay Caalamka miyaad aragtay wadan ilaa wadanka Soomaaliya oo dhan waa hal wadan soo ma? Maca Somaliland waa hal wadan bayn. Koodhiska numberka waa inay dowladdu quri hayso, waa in wadanka ay hal dowlad maamusho. Laakiin haddii dowladdii meesha maamulaysay niman lafti nagaayoo Mooryaani ay kala wareegeen oo ay cilmi u isticmaaleen oo high advanced technology u isticmaaleen oo ay magaraysaa reliable high advanced technology keensadeen, dee maxaa dee waa laga badiyey. Xasan Sheekh hawadii waa laga qabsaday dee. Taasaa liqi kari laadi, taasuu mawlidna ku eedimaya. Hawadii gacan inooguma jirto, soo maad garan. Qadaadweyn baana bixisay hawada, qadaadweyn halkan bay iga daawanayaan. Qadaadweyn baa hawada ku wareejisay warya laftinaga. Wallaahi Xasan Sheekh anigu waxaan ka shakisanahay inuu Muuse Hooley la shaqaysanayaan u malaynayaaba. Ya ninkan wuxuu nagu yidhi baddaan difaacaynaa. Markii hore dhan daacad baan anigu mooday, wax islaa nin ninkani malaa waa daacad baan islaa, ninkan malaa waa daacad baan islaa. Laakiin Xasan Sheekh daacadi ka dheer. Xasan Sheekh hawada moogaan buu ugu wareejiyey, ilaa haddana waa noo aaminsan yahay. Isaguna Kismaayuu tegey baa layidhi. Magaca wuxuu joogaa baa lagu yidhi Jubbaland buu tegey. Jubbaland odaygii Xasan ee gacanta laalaadinayay Jubbaland buu tegey. Hawadii Soomaaliyana PlayStation baa lagu ciyaaraya, PlayStation diyaarad walo soo gashana. Iminka waxaan sawir, iminka waxaa la soo geliyey Google-ka, waxaa la soo geliyey hal sawir. Sawirka la soo geliyey maaragtay, waxaa la comparison la sameeyey hawada Soomaaliya iyo tan magaraysa Muqdisho iyo Hargeysa la isbarbar dhigay. Diyaaradihii waxaa la yidhi waxaan soo weegay route-ka diyaaradaha Muqdisho maraya iyo kuwa Hargeysa maraya keebaa batay. Wallaahi inaan been sheegin, waxaa saddex jibaar noqotay kuwii magaraysa Hargeysa dul marayay. Marka hawadii Soomaaliya waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Soomaaliyey, waxba laysuma wax la qarqariya lama haye. Meesha hawadii Soomaaliya intay sidan tahay qof diyaarad raaci karaana ma jirto. Hawadana waxa weeyaan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh oo yidhi baddan difaacaya oo dalkan difaacaya, shaqadiisi ma qabsaday. Dooda waan furaya, kaadiya shaashada garaac. Xasan Sheekh, war labadaa diyaaradood ee Laascaanood kusoo dega waxaan ahayn labadaas ila waxa weeye dee route-kaas waxay marayaan Muqdisho, laakiin ma garanaysaa meeshaas anigu wuxun baan u malaynaya meelaha kaloo dhan anigu halkaa Laascaanood inay safety baan anigu aaminsanahay oo Laascaanood waa laga degi karaa, laakiin oo de garoonka iyo ka iyo Garowe waa laga degi karaa, laakiin waxaan kale reerkan Hawiya maamulayaan, Muuse hoosta kala shaqaysanayaan, hawadana isagaa wareejiyey odaygan Xasan Sheekh. Iminkana wuxuu baxsaday Jubbaland buu joogaa, ma fahamti? Hadhowna waxaad maqli doontaa diyaarad baa halkaa lagu ridayo, way dhacday, way dhacday, ma fahamti? Marka waxaan anigu idiin sheegaya, ninkii Abiy Axmedna ciidamuu soo gelinayaa dhulka, ma sugayo, isaguna jaanisku ka faa'idaysanaya, ma fahamti? Iminkana Etoobiya toos bay Hargeysa u iman kartaa, soo mogi caawada aad la hadlayo Etoobiya xataa iminka hawada toos bay usoo geli kartaa, waayo hawadiiba dee khalkhal baa ku jira. Iminka kuwa Muqdisho jooga ma odhan karaan diyaaradda Hargeysa ka degaysa Etoobiya ka soo baxday dib u noqon, ma odhan karaan, soo mogi? Ma odhan karaan, gacanta kuma hayaanba. Hooyadaa u sheeg baa laleeyahay, hooyadaa fuck you baa laleeyahay. Marka wuxuu weeye Xasan Sheekh baana mas-uuliyaddaas iyo in hawadaa magarasa dee bad la iibiyaad naqani, badda la iibiyaad maqli jirto, badda ayaa la iibiyaad maqli jirta, laakiin hawaa lagu wareejinaya qolo kale oo magaranaysa hawadiiba safe maaha. Waxa weeye waa another case de, waa another case, waa arrin kaloo lala yaabo wey. Marka waxa weeye Xasan baa bixiyey, yes, isagaa bixiyey, maxaad u difaacaysaa? Waryaa Xasan Sheekh baa hawadiina ku wareejiyey niyow Muuse Biixi iyo laftinaga iyo balaayo dhan. Ma garatay? Isagaa bixiyey adeer. Soomaalinimo damboo jiraysaana ma jirto meeshan. Waxa weeye ninkii Farmaajoha lagu soo celiyo, haddii kalena hawadan ha lagu wareejiyo nimankii ICAO ama nimankii magaranaysaay UNK haystay marka hore, dib ha loo hoosgeeyo. Waayo annagu ma rabno hawow Muuse Hooley iyo magaranaysa ciyaalkiisu maamulayaanoo kolba ay diyaarad magaranaysaay. Marka dambena waa la aftuubaya diyaaradaha, soo mogid? Wixii 2001dii Twin Towerska meeshii la odhan jiray maxaa ka dhacay? Soo diyaaraddii Maraykan ku socotay lama afduubinoo fooqa laguma dhufan, dabaqii ugu dheeraay Maraykan 2001dii, soo ma ahayn? Soo saas may ahayn? Waad soo qabanaya labadii diyaaradood ee ku socday Twin Towerska. Shaashada balgaraacaniyo maxaa dadka ku dhacay?
Waxaa lagu dhuftay, magaranaysaa, labadii dabaq ee Maraykan baa lagu dhuftay oo ogeydeen. Labadii diyaaroodba waa ku soo dhacay. Waa kii intaasoo kun oo khasaariya ka dhashay, dadkii ugu badnaa baa ku dhintay 2001-dii. Caawana iga qora, wiigan gudihiisa wax maqli doontaan diyaarad baa inta la afduubtay ayaa dabaq lagu dhuftay, saa dadkii oo dhanna ku halaagsameen, qofna ka bixi maayo dee. Soo ma garan? Weliba diyaaradahana waa diyaarada dee iska daalan oo rakaab sida weyn, ma garan? Marka intii ay nagaga dhiman lahayd 500 oo qof oo diyaarad saaran, oo weliba hadday doonaan aqoon-yahan badanaa diyaaradda waxa raaca dad aqoon-yahana raaca, dad xanuunsanaya raaca, dad xajka u socdaa raaca. Marka waxa weeye hawadii Soomaaliya, ilmaadareyaal, safe maaha. Qofka kuu sheega ku dhahda hawada Muqdishoa laga maamulayaana ee caawa kuu sheega, inagoo arkayna in idaacadihii oo dhan ay qorayaan hawadii waa la khalkhaliyey oo raadaaladii baa la kala haystaa oo jibiskii iyo koodhkii baa la kala qaatay. Qofka ku dhahda hawada mee Soomaaliya maamulaysa, waxaan la sheegaya waa been, isagaa beenaalo kadaaba, nin wax ka ogna maaha waxaas. Ma fahante? Warniyow, waxa weeye hawadii waa lasoo faragelin baa lagu sameeyey. Hawada waxaa ahayd, ma garanaysaa, in hal meela laga maamulo. Inta ma garanaysaa ay dee dadku Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali oo dhammaan dee Soomaali bayna. Somalilandna cid aqoonsan ma jirto, laakiin Somaliland iyadoo la aqoonsanayn oo cid aqoonsan aanay jirin, inay hawo dadka u maamusho Soomaaliyeedoo ay hawadii soo farageliyaan oo Abiy Axmed gacan ka siiyo, taasaa qalad weyne. Dowladdan Itoobiyana Xasan Sheekh hadduu run yahay, hadduu run sheegayo, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu Etoobiya dacweeyaa, caalamka ka dacweeyaa. Etoobiya waxaan ku shaqale qalabkan yadaa keentay, waayo garoonkan dee waa taqaanaa, garoonkan Bole International, garoonkan ugu weyn Etoobiya, geeskaba dee sidaas ugu weyn baan filaya. Garoonka geeska ugu weyn Etoobiya ku yaalla, soo mogi? Bole International buu ku yaalla. Marka waxa weeye garoonkaas qalabkii yaallay iyo magaranaysaa airspace-kii wixii oo dhan baa la yidhi waxaa wax ka bedela. Marka niman aqoon leh oo injineera ah oo nimanka hawada iyo waxaas aviationka aadka ugu shaqaynayey iyo Itoobiyaanka ah ayaa garoonkan Hargeysa joogaan u malaynaya. Kuwii baa la keenay. Haddii kuwaa la keenana dee Soomaali iminka innaga malaa 30-kii sane, malaa iminka hawada waxayn maamulaynaaba ilaa 6 sano ilaa 7 sano, waxa noocaas 7 sano ayn maamulaynaa, soo maad garan? 7 sanana khibrad badan lagu heli maayo. Dadka waa in si deg dega loo soo baraa. Dhalinyar badan waa la qaadaa iminka. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyaro badan waa in la qaadaa, waa in Turkiya la geeyaa, waa in Turkiya lagu dhahdaa hawada qaabka loo maamulayo, haddii intervention lagu sameeyo, haddii hawada loo la jabsado, haddii koodharka la jabsado, maxaan samaynaa? Niman at oo Turkiya waa in meesha la keenaa, meesha Etoobiya ku jirta, soo maad garan? Diyaaradda Soomaaliya ka degaysaana safe maaha. Caawa laga bilaabo safe maaha. Qof walna isku raacin. Hawo la isku haysto weyn, hawada muran baa ka jira, muran ayaa ka jira. Waay qodobkaas markaa Xasan Sheekh dayaacadiisa waan ka hadli doonaa. Waxaan ku soconayaa qodobka Etoobiya. Ninkii Abiy Axmed ahaa Wajaaluu joogaa, sidaan xalay taba idiin sheegay. Wuxuu rabaa inuu ka soo galo dhinaca Wajaale ayuu rabaa inuu ka soo galo. Qofkaa soo qabsado waa iniyo Maxamed Muuse Siciid ii kaadi niyo qofkana soo qabsanaya, anina soo qabsanaya, kaadi hay soo qabsana fadlan, barnaamij baan wadaa. Marka waxa weeye Soomaali wuxuu sheegaya horta Abiy Axmed inuu dalka soo galo anigu totally 100% waan kasoo horjeedaa. Ethiopian waan kasoo horjeedaa. Badda Saylac in Etoobiya la siiyo waan kasoo horjeedaa, waa ogtiin dagaalkan ka galay.
Bal waran.
Horyae.
Iska waran.
Maxaan ku warramaa niyo diyaaradihii waxa weeye.
Waxaanu samaynay yaa samayn karaa? Waxaanu samaynay.
Waa yaabanayna ilaa caawa waa yaabanay. Waxa aniga waxaas leeyahay, war hawadan dhan ee Soomaaliya ay maamulayso, horta ninkan Xasan Sheekh inuu nin jilicsan yahay baan horta ogaaday, ma garata? Maxaa hawada ku sameeyey? Bal tallaabooyinka samayseen, Amiiro, iyo ciddan idin caawinaysa iyo ciddan idinka dambaysa, ila waan aaminsanahay aqoonta intaa leeg iyo aqoon diyaarada lagu celiyo iyo aqoon magaranaysaa ay hawo lagu jabsado iyo koore lagu jabsado iyo diyaaradihii magaranaysaa lagu afduubto idinkuma ogeyni. Waxaan halkee anaa war waxaan halkee ka keenteen? Qorshahani halkuu ka yimid? Yaa arrintan waxaan wada? Bal su-aasha iga joog.
Su-aal wanaagsan weeyaan. Horta annagu dee sidan lala moodaya manin, horta 32 sannadood baanu soo kocayno, soo kufaynay oo aanu dowladdeeda soo wadnay.
Waa gartay.
Markii heshiiska la wadagelayey Ee laba dowladoodoo siman loo wada gelaya, qalab siman baanu haysanay.
Haye.
Qalabkii sinaa ee aanu wada haysanay ee caalamku aanu ka wada keensannay oo ahaa
Ah, isugu energy ha side.
Awoodihii aanu kula wareegaynay markaa hawada, markii aanu aragnay inay iyagu koodii rakibteen, annagu kaayagii waanu dhiganno.
Waa gartay.
Kaayagii markii aanu dhigannay, cilmi baa wax walba laga bartaayo, waanu sugnay. Deetana horta markiiba lacagtii bay dhaceen, xoolihii bay dhaceen, hawadii bay dhaceen, barraqdaasay gureen.
Waa gartay.
Waa dad Soomaaliyeed iska daaya baanu nidhi oo dee bal wax walba wada hadal uun la gala.
Haye.
Nimanka waxay noqdeen niman halkaa cunaha nagu dheganaa, nololba noo ogolayn.
Haye.
Isla markiiba markaanu aragnay qalabkii baanu eegnay, qalabka kii ka weynaa baanu dalbanay.
Qalabkan magarasa aviationka ayaa dalbateen.
Aviationka weliba midka ugu halista badan ee xitaa waxa weeyaan diyaaradaha raadaalku aanu qaban qabtaanu keensanno.
Way wadamadan ka dalbateen aviationka iyo qalabkan, ma nala wadaagi kartaa? Ku soco bal, haye, dhammeer.
Dee maya, taa annaga sir noo tahay, annagu dowladdeeda sirteeda kama sheekayno. Soomaaliya dabeetana wax kale nagama cadhaysiina, waxa naga cadhaysiiyey maalintii ra-iisul wasaare Etoobiya ay idhahdeen noqo oo qaladkii koobaada.
Amiir, dadku waxay ku soo qorayeen subxaan Allah, war koofiyad naga xidho, koofiyad xidho bay ku leeyihiin.
Iska daayo, iska daayo, dadka uma joojiye.
Hayar dumar baa daawanaya, wallahi saasay soo qoreen. Dumarka waxay ka codsanayaan subxaan Allah, wiilka maxaa ku dhacay, koofiyad xidho.
War haya, hadalkayga maad dhegeysaan, madaxay wela madaxay ma Laguma mashquula, i dhegeyso.
Sida.
Madaxa nin tima dhaadheer baan ahay, miyaad arkayn timahayga niyo? Caadi iska dhigo. Markii labaadna annaga waxaa naga cadhaysiiyey ninkii dhaawaca ahaa ee xanuunsanayay ee koomada ku jira diyaaraddan u dalabnay.
Ninkii dhiigu madaxa kaga furmay lilahaa diyaaradda laga celiyay, haye.
Haa, markaasaanu deetana go-aan gaarnay. Horta kamaradii baanu bedelay, wax kastaanu bedelay. Iminka maanta Soomaaliya toddoba diyaaradood baa duulayahay, annagana 11 baanu kasoo dejinay maanta, dhowr iyo 20 diyaaradoodna hawadaanu ka celinay. Midda kale, xalay iyo markii hore dee waxaan iska hanjabaad bay hedo, garoonka ma fadhiisan kartaa, laakiin iminka si toosaanu ugu nidhi haddaad hawada soo gashaan dhulkaanu idin soo dhigana. Waxaa la soo hadashay ee kaawa la soo hadashay dowladda Soomaaliya, si toosaan idinkala wareegaynaa bay tiri. Somaliland oo la soo hadashay wadahadalka dib ugu noqdo miiska wadahadalka, Somaliland way diiday. Qaadan maynaba ta haddaad hawadeeda adigu qaadi karaysa, kaale naga qaad ba ku tiri. Macaa kuwa Kenyaanu burburinaynaa bay tiri Somaliland. Walaa kaawaana noqonin, walaa Soomaaliyaana noqonin, walaa cid aanu naqaanaa baa jirin. Hawadana annagaale, cirkana annagaale, dhulkana annagaale.
Way horta
Cid ka hadli kartaana ma jirto.
Horta su-aasha rabo inaad iiga jawaabto, inaad niyo su-aasha ag marto ma rabo. Waxaan rabaa inaad su-aasha si sax aad uga jawaabto. Waxaan ku weydiinayaa Amiirow, hawada waa runoo Soomaaliya dee magaranaysaa ay marka hore maamuleysay, laakiin waxaan anigu isweydiinayaa nin ciddan imika meesha timid ee cusubi waa iyo ninkan injineerka cusub ee meesha yimid ee diyaaradihii iyo wixii oo dhan aviationkii oo dhan khalkhaliyey waayo? Ma Etoobiya ayaa gacan? Anigu doorta anigu waxaan aaminsanahay in cid kale ay ku jirto meesha oon magaranaysa Somaliland ba ahayn. Ma jiraan cid kaloo shisheeyo oo garoonka joogta maanta?
Maya, inaad kuwa Muqdisho laftooda ka shaqaynaya waa shaqaalihii Hargeysa laga qaaday. Meeshan Soomaaliya waa meel iska balanbala oo bayhoofa, dadkeedu cilmi iyo aqoon maleh, qof iska jaahila wax laysaga dhiibaa, dad wax bartay maaha dadka Soomaaliya jooga. Laakiin annaga dadka iyagu waa dad wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh, oo weliba waxaan awoodnaa mandaqada Geeska Afrika o dhan inaanu ka mamnuucno hawooyin, hawo la maraba inaanu mamnuucno aanu awoodna. Dal nagaga horeeyaa ma jiro aqoon markay noqoto, cilmi markay noqoto, dhisme hawadeed markuu noqdo. Waxa weeye annaga cidna kaga horeysa ma jirto, xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Imanka Xasan Sheekh Maxamuud soo Kismaayo kama degin, waa kaa soo dhoofi waayey, waa annaga diidnay. Kismaayaanu u diidnay inuu ka soo baxo. Awooddaasaanu leenahay annagu. Diyaaraddiisa Kenyaanu ka dejinaynaa intaanu hagno. Hadduu soo dhoofo oo Kismaayo ka soo duulo, toos waxaanu uga dejinaynaa sidaan u hagaynaanu Etoobiya gelinayna ama aanu Kenya gelinayna, waana hubaaltaasi.
Way Amir, aysara dhegeysano, waa ku siinaya waqtigaaga. Way horta niyo dowladda Jabuuti horta iminka intan marka Soomaaliya laga hadlayo hawada waxaa khibrad fiican ka haysta Oo anigu aan aaminsanahay inay hawada dee runtii si wanaagsan u maamuli karaan dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waayo Faransiis baa dee gumaysanayey in badanna, dowlad bay hayeen ilaa laga soo bilaabo 1977-kii intay xorriyadda qaateen ilaa maanta. Dee Jabuuti way taqaanaa sida hawooyinka loo maamulo iyo air aviationka aad bay u taqaanaa. Iska daa air aviationka xataa, de waa dowladda qura ee dayax gacmeedka cirka u dirsatay, ma garatay?
Aada weyn.
Marka anigu Jabuuti waan odhan karaa hadday Jabuuti meesha soo gasho, laakiin meesha waxay u muuqatay inaanay Jabuuti markan Hargeysa de maamuli karayn oo aanay de wax u sheegi karayn oo ay is haystaanba. Laakiin ma jiraan, su-aasha waxaan jecelahay, anigu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad Etoobiyaana sida dadka waa arrintaa inay igaga duwayen baa laga yaaba. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay waniba hawadan Soomaalidu waa isku aqoon oo ma garanaysaa ay dee kuwa Hargeysa jooga ama kuwa Muqdisho jooga aqoon badan oo ay isku muquuniyaan ma lahaan uusan aaminsanahay. Laakiin ciddan gacantan shisheeye, the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa ee waxaan samaynaysa ee de garoonkii sagaal diyaar iminka waxaa Hargeysa dul maraya 12 diyaaradood baa dul maraya caawa markaan eegi.
Caawa 12 ha.
Muqdishona shan diyaaradood.
Maanta 12aad, caawa waa 32 bay sii socotaa imanka, 32.
Horta waxaa kaloo anigu aan runtaan caawa dadka ugu sheegaya waxa weeye, idaacadda BBC na waxay soo qortay in hawadii magaranaysaa ay lala wareegin oo Somaliland ay hawadii magaranaysaa siday doonaan ka yeelayaan, ma fahantay? Xalay taa arrintaa waa la qarinay, caawana way soo baxday. Marka waxa weeye horta qacda waa qaadanay.
Dhegeysa haddaba.
Ha.
Midh baana daba doonaya inaan kaa jaahil saaro.
Waa gar.
Inamadayada annaga diyaaradaha hagaya ee shaqaynaya waa daawan kartaa. Annaga horta qof ajnabiga dhulkayga ma joogo.
Qof ajanabi ma joogo garoonka Hargeysa?
Ma joogo. Waxa weeye London to Cigaal International Airport waanu isku xidhna. Toosaan isugu xidhna.
Waa gartay.
Cigaal International Airport.
Garoomada horta waxaan intaanad su-aasha ka jawaabin waxaan jecelahay, Puntland shaqa ma ku leedin? Ma maamuli kartaan garoonka Garowe wixii ka degaya? Waxa Laascaanood ka degaya ma maamuli kartaan sida?
Maxaad ka hadlaysaa? Yaman baanu hawadeeda aanu maamulaynaa annagu iyo Indian Ocean baanu maamulaynaa. Maxaad ka hadlaysaa Puntland iyo Laascaanood? Ba Laascaanood ma leedahay? Ma tower bay leedahay? Puntland ma tower bay leedahay? Waxa ma haysato, aviation ma shaqeeyo. Waxa weeye hawo la hago un weeyaan, Muqdisho laga hago diyaarad gebigoodaba.
Laascaanood laba diyaaradood mee garoon way leedahay. Laascaanood laba diyaaradna u imaadaan. Labadaa diyaaradood haddaa faragelin ku samaysaan, soo ma ogid inay toos usoo weerar tagayaan SSC? Waxa ma qoraan.
Waxaa ni adaa lagu dhahaa walaa SSB na ayaana SSC baana noqon walaa wax kalaana noqon. Hawada Soomaaliya totalis waxa maamulaya waa annaga wey. Annagu aan dhame isu annagu cid aan dhameeyo.
Horta anigu midda
Cid Soomaaliyeed annaga dhegeyso, cid Soomaaliyeed oo aan waxba noo geysanin oo dhulkoodii nabad ugu socota waanu samaynaynaa inaanu nabad ku dejinno, xaqiiqda dhabta. Laakiin cid kasta waxaanu faraynaa oo u dhalatay dhulka Soomaalida inaanay naftooda halligin. Waxaanu u berri ama saa dambe aanu ridi doonaa oo aanu hawada ku ridi doonaa diyaarado aad u tiro badan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Midaanu maanta aqbalayna ee kaawa ama caalam kale ama adduunyo kale oo hawadeeda maanta faragelin karaana ma jirto, waayo annaga shuruuddii hawo laga doonayey iyo awooddii ay dowladi lahayd intaba waanu leenahay. Da ummadda Soomaaliyeedna waxaan fariin u dirayaa, haddii ay naftooda jecel yihiin, intay xaaladani socoto inaanay halaagmin. Annagu haddii ay diyaaradahaasi soo kacaan oo ay dhulka Soomaalida u soo kacaan, waxaanu ka dhigaynaa midaanu buur ku dhufanno iyo midaanu qarxinno iyo midaanu halkeeda ku dhibaatayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiinna hawaayina. Annagu ma doonayno inaanu naftiinna haligno, ma doonayno hooyo hooyadeedu inaan hooyadeedu socoto inay halkaa ku dhimato, ma doonayno aabba gabadhiisii iyo ciyaalkiisa u socdaa inuu halkaa ku dhinto. Dooni mayno, hadalkaygaan ku dhamayo, dooni mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkoodii u socota inay ku dhimato, dooni mayno. Waanu idinka digaynaa, ka fogaada.
Way horta niyo waxaan rabaa inay dadkana daawanayaan aan la wadaago. Horta anigu waxaan aaminsanahay in hawada la soo celin doono. Anigu horta waan yaa dee qiraya caawa in hawadii inay magaranaysaa khalkhal badan ku jiro oo hawadii dee magaranaysaa ay qayb dhan ay Somaliland Ay si toosa u isticmaalayso. Waxaan anigu
Qayb dhan ma isticmaalaynaa, hawadii Soomaaliya oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Horta aan ku dhameeyo, dhegeyso, ma waan kaaga baxaya. Marka waxa weeye, horta waxaan rabnaa inaan isweydiino caawa si miir qabta inuu wada hadalno hawadan, maadaama la isku qabsaday oo iminka Somalilandna ay dee qayb isticmaalayso, Soomaaliyana ay qayb isticmaalayso. Adigu maxaad aaminsantahay? Ma hawadii in loo celiyey UN-kii markii hore maamulayey, mise waxaad aaminsantahay in hawada Soomaaliya oo dhan dee magaranaysaa, maadaama ay dee dowladdaas ay sharci haysato, Somaliland aanay weli aqoonsi haysan oo ay magaranaysaa, laakiin UN-ka dee kursiga UN-ka Soomaaliya ku fadhida? Marka adigu ma aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo celiyo hay-adda ICAO, mise waxaad aaminsan tahay in hawada ay Soomaaliya si toosa u maamusho oo aanay cid kale oo Etoobiyaana, maadaama Etoobiyaan ay soo dhex gelayo, Itoobiyaanku ay naga faa'iidaysanayaan hadday Soomaali nahay, in hawada iminka cid gaara ay noo maamusho oon la siyaasadayn? Arrintaa ma aaminsanta?